Labada dal ee Hindiya iyo Pakistan xaaladoodu adduunka oo dhan aad bay uga walaacsan yihiin. Sababta ugu badan ee dunidu ay uga walaacsan tahay labadan dal keliya maaha in ay laba dal oo isdili karo oo dhaqaalaha adduunkana saameyn ku yeelan kara, isku socodkana saameyn dirbo ku yeeshay, wadamo badana saameyn ku yeeshay oo diyaaradahoodu ay Hindiya aadaan. Waayo Hindiya waa dalka waxaa la yidhahdaa saddexaad ee ay dadka ugu badan aadaan dunida, ama wadanka afraad meelahaasi ku jirtaa. Maraykanka one ah, Shiinaha ku xiga, ayagaa kusii xiga baan malanaya. Mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa garoomada diyaaraduhu ay fadhiistaan ee Jarmalka iyo kuwa Ingiriiska laga hormariya, laakiinse garoomadaas waa dhabe la sii maray. Waxaa laga hadlayaa dad meeluu aado tigidhadoodu ku dhammaanayaan ama ka bilaabanayaan, hadhowtood qofka tigidhkiisu meesha ku u goosanayo, saasaa laga hadlaya. Taasi iyadoo ay jirto, wadamo badan ayay diyaaradahoodii ay saamaysay, diyaarado badan iyo duulimaadyadoodii, waayo Pakistan waa very strategic markay noqoto Hindiya. Marka loo sii socdo waa very strategic wadamada. Wadankaasi waa wadan aad iyo aad muhiim u ah markay noqoto meesha uu ku yaallo. Sidaa daraadeedna diyaaradihii Hindiya ku socday oo dhan markay weecdeen ee hawadii laga xidhay, weecdeen 2-3 saacood ku dhawaad baa fuulay oo dibudhaca ku yimid. Waayo diyaaraddu waa inay weecataa xaggaas iyo buuraha Afghanistan iyo dhulka, waa inay u leexataa, dib u noqotaa. Qaarkood waa inay Bengal isticmaalaan, Bengal Bay aaggaas waa inay u leexdaan. Taasi marka waxay keentay jahwareer qaarkood, qaarkoodna dhinacan iyo Ruushka waa inay aadaan. Marka qolo walba waxay ku xidhantahay meesha ka timid iyo jihaday u socoto, 360-ka digrii bay ku xidhantahay. Marka taas laga hadlo, si kastaba loo qaadaa dhigo loona feerfeeriyo, waxaa jira marka wadamo doonaya arrintan inay isu dhigaan. Waxaa jira wadan strategic ah oo labadan wadanba cilaaqaad aad u wanaagsan laleh, waana Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia heshiis ganacsi iyo mid siyaasadeed oo aada u ballaaran ayay kula jirtaa Hindiya. Sababtana waxaa weeye labada qole way isku baahan yihiin. Hindiyana waxay u baahan tahay si ay dadkeeda ay u helaan shidaal aada u jaban, wadan yacni joogtay kara shidaalkooda, haddana dee intay la gorgortanto odhan karto dee shidaalka ugu badan adaan kaa iibsanaya adduunka hore hadda dalbaba shidaal haye ay la heshiin karto. Sidaa darteed $53 bilyan heshiis ah oo dhinaca shidaalka keliya bay ku wada jiraan Hindiya iyo Sacuudi Arabia. Sacuudiga laftiisu Hindiya basbaaska, bariiska qayba ka mid a waxyaalu ka iibsada oo ka qaata. Waxaa kaloo jira heshiisyo dhinaca maaragtay barnaamijkan loo yaqaano 2030 Vision oo dad badan oo Hindi ah ay dowladda Sacuudiga ugu ogolaatay inay maalgashan karaan boqortooyada Sacuudi Arabia. Sidaa daraadeed maalintii uu weerarku u dhacayay 22-kii bishii Abril, ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi wuxuu ku sugnaa Sacuudi Arabia. Taasina waxa ay keentay dabcan inay Sacuudigu ay maalintaasi ay meesha goobjoog ka ahaayeen. Inta badanna dalalku markaasoo kale marka marxalad qofkii safar musaafirka ahaa ay soo faasaarto, dee waxba kuma darsadaan ama haba yaraatee dee ma dhibaan, yani ma dhibaan oo dee qofka mana farageliyaan, because wixii maalintaa dhacay dee xogtiiba xitaa lama hayo. Arrinta waa in la baaro, waa in dhowr maalmood kadib natiijada la ogaado, dee 2-3 days waa inay qaadato. Hindiya iyadaa markiiba moogtay waxay ku qaadatay 72 hours inay dee arrinta kaakiciyaan oo ay dhahaan ay Bakistan ku eedeeyaan. Kolka dowladda Sacuudigu aad bay isugu dayday, sida wararka ay qorayaan meel walba, inay qadiyadan ay qaboojiso. Waxayna cilaaqaad dhab ah uu la sameeyey Maxamed bin Salmaan oo la hadlay xubnaha oo dhan. Wararka waxay sheegayaan in uu labada ra'iisul wasaare ee labada dal uu labadaba telefooniyey Maxamed bin Salmaan, uuna sheegay in uu doonayo in arrinta la qaboojiyo, la dejiyo. Sidoo kale wadanka Shiinaha oo isaguna cilaaqaad aada qoto u dheer la leh Bakistan, sidoo kalena dalka Hindiya hadeerto ay cilaaqaad caadiya leeyihiin laakiin mararka qaarkood isku qallacsan yihiin iyaguna gobolkan Himalaayo, ayaa la sheegay in Xi Jinping uu isku dayay isaguna arrintaa inuu qaboojiyo. Waxaanay wararku xaqiijinayaan inay wada hadleen, sida wararka qaarkood ay haatan ay rumeynayaan. Wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Bakistan, ninka leedaha Khawaja Asif, ayaa sheegay in wadamada qaarkood ay xitaa ka qayb qaadan karaan baaritaanka, bal Hindiya maadaama ay dusha naga fuushay buuri oo annaga ay oo eedii ay nagu cayuuqday iyadoo oon gar u lahayn, annaguna haba yaraatee wax khalada aanu ku leenahay aysan jirin buu yidhi. Bal wadamada qaarkood aan ku casuumanaa buu yidhi. Gaar ahaan wuxuu ugu yeedhay wadamada dhexdhexaadka, gaar ahaan wuxuu xushay Sacuudiga iyo Shiinaha iyo Ruushku inay yimaadaan oo bal ay fiiriyaan arrintan ay tidhi idinkaa ka dambeeyey weerarka halkaasi ka dhacay iyo gardarrada dalkaasi ay sameynayaan ayaa laga soo xigtay markaasi. Waxaana u ekeyd markaasi jawaab celin iyo qancin uu isku dayayo wadamada dhexdhexaadka ku jira inuu u sheego oo uu yidhaahdo waana laga gardaran yahay, yacni wixii ka dhacay deegaanka Bahalgaamna annagu shaqo kumaana lahayn. Riyaad ayaa laakiinse isku dayday si aada u xoogan in arrinta ay warka la qaraabeeyo. Shiinaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Wang Yi waxaa laga soo xigtay xitaa mar inuu yidhi macquul maaha in wadamo nuclear haysta la isku eegto ayagoo ay waxay doonaa ay ka duldhici karaan. Dhinaca kale marka haddaba la fiiriyo dagaaladan iyo arrintan qabanqaabadeeda dhinaca dalka Maraykanka.
Waxaa aad uga ciyaari jiray door aad u xoogan arrinta. Maraykanku arrintan wuu kasoo daahay sida muuqata, laakiin Trump ayaa arrinta ka hadlay markii ugu horreysay. Trump laakiin qaabka uga hadlay waxay ahayd qaab fahan darra. Fahan darra waxaan ka wadaa, qofku arrinta ama waa inuu isagoo xoogaal og yahay oo taariikhda arrinta og yahay, ama waa inuusan taariikhda ku mashquulin, dhacdada uun ka hadlaa markaas oo yidhahdaa dee arrintaasi waxaan arrintaas waxaasan ka geysanayaa dagaalka halkaa ka dhacay. Adiga laba qof haddii hadda isku hortaada isku dagaalaan, uma baahnid inaad tirahdo maxay isku hayeen, moogta kama gaadhid, laakiin waxaad ka gaadhaa inaad kala celiso, kala qabato, maaragtay, aslix bayna naaskaasaad markaa qaban kartaa hadhowto, laakiin baad dhihi kartaa maxaad isku hayseen haddaad wixii fahansanayn. Haddaad markii hore fahansanayd ka gardaran iyo kanna, dee markaasaad door markaas aad go'aan waad qaadan kartaa markaa adiga maaragtay aad arrinta maaragtay haddaad xoogaa lahayd. Laakiinse isaga waxaad moodaa inuusan arrintaba ogeyn. 1500 oo sannadood bay isdilayeen buuri, laakiinse wax ka jiraa ma jiraan. 1500 oo sannadood bay isdilayeen. Isagu ma wuxuu ka wadaa boqortooyooyinkii dee 500, 600, 800 oo sannadood ka hor ahaa, maaragtay dadkii wada dhashay qaybna intay diinta qaateen xukunkii Mongolia, saasuu ka wada adigu. Anyway, arrintiisu ma aysan noqon wax cuntamaya, laakiin xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, ninka loo yaqaano Marco Rubio, ayaa sheegay inuu la hadlay labada dalba. Labada dalba xiriir buu la sameeyey, wuxuuna sheegay inuu la hadlay xogyaha arrimaha dibadda ee Maraykanku, ra'iisul wasaaraha dalka loo yaqaano Pakistan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Sidoo kalena uu la hadlay mas'uuliyiinta dalka Hindiya uu ku jira wasiirka arrimaha dibadda, uuna u sheegay in mas'uuliyad laga doonayo marka u horeysa. Ereyga mas'uuliyadda wuxuu u isticmaalay inuu ogyahay labada dal dhibaatada ka imaan karta haddii dagaal yimaado, sababtoo ah labada dal haddayda isdilaan cid meesha ka saari karta inaan hubka nukliyeerka midba midka kale uusan la dhici doonin ma jirto. Cid kala damaanad qaadi karta ma kala furdaamin ama arrintaas dabcan furdaamin kartaana oo dee odhan karta maya, hubka kale la isku isticmaalaya oo hubka nuclearka waa la dhiganaya, halka la dhiganaya, dee ma jirto. Sidaa daraaddeed qolada hor bilaabi doontaa yaa og inuu qolo laga bursan doono, qolo khatar ay dareemi karto, cid og ma jirto. Sidaa daraaddeed waa khatar iyo halis aad u xoogan. Sidaa daraaddeedna waxay ku dhawaaqday dowladda Maraykanku in warka la qaraabeeyo. Maraykanku sidoo kale waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan mas'uuliyad, si mas'uuliyadda arrinta in loo maareeyo, in loo fiiriyo oo dabcan qadiyatan lana raadiyo xal maaragtay dhexdhexaad ah oo mas'uuliyad ay ku dheehan tahay ay yidhahdeen. Intaasi waa iyaguna waa siyaasadda arrimaha dibadda ee soconaysa. Waxaa kaloo jira marka wadamo aad u badan oo arrinta si fardi fardi ah oga hadlay, ama wadamada caalamka oo dhan oo maaragtay oga hadlay in la isdejiyo, oo India iyo Pakistan ay isdejiyaan. Wadamadaas maaragtay wadamo badan baana arrintaasi yacni si weyn uga hadlay ama si weyn u dalbaday. Wadamadaasna laftoodu culeyskeedu waa la dareemay, laakiinse dowladda Bakistan waxay sheegtay in ay dareensan tahay in wadamo trabeel ay saasi soo dalbanaya daqiiqad kasta inuu telefoon kusoo dhacayo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Ishaq Dar ayaa saas yidhi, laakiinse wuxuu yidhi anagu xabadda bilaabi mayno, laakiin waan soo afjarayna. Trabeelka wararka waa cala dhinaca dibadda. Idinkuna aragtidiina